Mudane Saleebaan Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wareegto magacaabis oo soo saaray waxa uu ku magacaabay afhayeen cusub oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonto. Waxaana wareegtadaasi u dhignayd sidan: si loo dardargeliyo loona wanaajiyo guud ahaanba shaqada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shaqada aynu haynaa ay ballaadhan tahay, ayuu yidhi wasiirku, loona baahan yahay in la helo qof aqoon u leh shaqadaasi. Haddaba marka aan ku qancay aqoonta, waayo-aragnimada iyo kartida uu u leeyahay xilka afhayeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, laga bilaabo maanta 5-ta bisha May 2020-ka, waxa aan u magacaabay Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenkii horena waxa uu ku eekaan doonaa shaqadiisii wariyanimo. Afhayeenka la magacaabay waxa aan farayaa in uu xilka loo magacaabay u guto si hufan iyo xilkasnimo leh oo joogto ah, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafintu.